Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waa mahadsanta Cabdullahi, adiga iyo bahda Universal iyo daawadayaasheena intaba. Safarka madaxweynuhu uu ku joogo halkan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb dabcan waa safar shaqo, waa safar uu maaragtay madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ugu fulinayo waajibaadkii qaran ee ay u egmadeen. Si gaar ah waxaad og tahay dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ahmiyaad iyo aragtiyo ay aaminsan tahay in ay yihiin ahdaafta koowaad ee ay tahay in dowladdu ay xaqiijiso ayay leedahay. Ahdaaftaas waxaa ugu horreeya in khawaarijta kooxaha ah dalka laga saaro, dagaalkaasoo hadda sanad jirsaday. Marka deegaanadana waxay ka mid yihiin Galmudug meelaha khawaarijta dagaaladooda ay muddadaa sanadkaa ka socdeen, haddana meel wanaagsan oo gabagaba ah muxuu ahaa ay marayaan. Marka madaxweynuhu dee si guudna shaqo gudashadiisa caadigahayd ayuu ku guda jiraa, si gaar ahna wuxuu halkan u joogaa in uu dardargeliyo oo dadka reer Galmudug iyo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed muxuu ahaa uu ku garab istaago sidii loo soo gabagabayn lahaa meelaha yar ee khawaarijta gobolkan ay uga harsan tahay. Insha Allahu tacaala. Marka ujeedadu waa taas. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dagaalka lagula jiro khawaarijta macno weyn u samayso.
Muddo intee leeg ayuu madaxweynuhu joogayaa Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan?
Dabcan madaxweynuhu meelo badan ayuu tegi doonaa. Waqti hadda u cayiman ma jirto, inta uu howlihiisa ku qabsado oo uu ku guto ayuu joogi doonaa. Gobolka meelo kale oo ka mid ayuu tegi doonaa, dalkana meelo badan oo ka mid ah ayuu insha Allahu tacaala tegi doonaa. Dabcan madaxweynuhu hadda waqtigiisa ugu badan wuxuu doonayaa inuu geliyo oo uu isugu geeyo sidii dee sanadkii la soo dhaafaba ay ahayd in khawaarijta la cirib tiro oo muxuu ahaa la dhameeyo, iyadoo dabcan howlihii kale ee dowladduna ay soconayaan. Marka hadda waqti gaara oo u cayiman ma jirto, inta uu ku guto waajibka shaqo ee halkan uu yimid oo ay ugu dhammaato ayay ku xiran tahay. Dhuusamareeb keliyana ma ahane, gobolka meelo kaleeto ka mid ama dowlad goboleedka iyo ayuu tegi doonaa insha Allah, iyo dabcan deegaanada kaleeto ee dagaalada khawaarijta dalka looga xoreynaya ay ka socdaan.
Marka laga tago arrinta dagaalka Al-Shabaab, madaxweynuhu howlihii kale ee uu mas'uuliyadday ay faraysay ayuu ku gudanayaa miya isagoo jooga Dhuusamareeb? Halkaas ayuu ka wadayaa?
Ha, waa sidaas waaye. Madaxweyne dabcan howl maalmeedkiisa caadiga ahayd waa wataa, shaqadiisa caadiga ahayd buu wataa. Dabcan dalka Soomaaliyeed inuu u adeego oo dadka Soomaaliyeed u adeegay mas'uuliyaddiisu tahay. Marka shaqadiisa caadiga ahayd wuu wataa, laakiin waqtigiisa ugu badan wuxuu gelinayaa sidii uu maaragtay dadka Soomaaliyeed ee iyagu go'aansaday inay dowladda ku garab istaagaan dagaalka khawaarijta uu maaragtay muxuu ahaa aragtidooda u dhegeysan lahaa, sidoo kaleeto talooyinkiisa iyo jihayntiisa uu siin lahaa ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo uu doonayo madaxweynuhu inuu furimaha iyo meelaha ay ku nool yihiin ee khawaarijta ay kula dagaalamayaan uu ka agdhowaado, xaaladooda uu ka agdhowaado oo uu garab istaago, uu u soo maaragtay muxuu ahaa dareenkiisa iyo aragtidiisa iyo taladiisa uu u soo dhaweeyo. Waa taas. Marka hawl maalmeedkiisa caadiga ahaydna waa wataa, waqtigiisa ugu badanna wuxuu gelinayaa sideeda dee ay priority-ga hawshiisa ugu horeyso dagaalka khawaarijta.
Wararka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu xafiisyadiisii madaxtooyada ayaa dib u hagaajin lagu sameynayaa muddada ay hawshaas socota, sidaa daraaddeed ayuu ugu sii shaqaynayaa Dhuusamareeb, inkastoo meelo kale uu heli kara madaxweynuhu ku shaqeeya, laakiin isagoo uga faa'iidaysanaya arrinta dagaalka ayuu halkaasi u guuray. Marka arrinta ma runba?
Shaqada dabcan madaxweynuhu de hadda Muqdisho ku shaqaynayay, Villa Soomaaliya ayuu ku shaqaynayay, xafiisyo ayuu ku leeyahay. Dabcan dib u habayn iyo dayactiro waa jirtaa in iyo casriyen ay socoto, laakiin taasi dee wax hadda dhacay maahane, waa wax bilo maaragtay soo socday. Sidaasna kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay madaxweynuhu dabcan shaqada uu ku jiro ayuu u arkay hadda inay muhiim tahay inuu halkan muxuu aha yimaado, ahmiyaddana uu siiyo hadda maadaama ay gobolkan uu yahay meesha ugu weyn ee la rabo khawaarijta haraadiga in laga dhammaystiro, iyadoo la fulinayo dabcan aragtida madaxweynaha ee ku dhisan in khawaarijta yacni dhulka laga suuliyo, lagula dagaalamayo oo laga hortago inay meelo yaryar maaragtay baaqi ku ahaadaan. Marka dhulka ay halkan uga harsan tahay inuu dhammaystiro, dabcan shaqadiisiina uu wato ayuu joogaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa la arkayey ciidamo deegaanka ah oo la soo bandhigayo oo magaalooyin kala duwan oo ka mida Galgaduud lagu soo bandhigay. Dhinaca kale dadka qaar ayaa walaac arrintaa ka muujiyey. Deegaanada hadda Loo socdana waxaa ugu waaweyn, sida aan maqalnay, Ceelbuur iyo Galhareeri oo dee beelo Soomaaliyeed oo la yaqaan ay degan yihiin. Sow suuragal ma ahan, Cabdiraxmaan, in ciidamadan beelaha ee ka socda haddii ay dagaalka qayb ka noqdaan, deegaanada tagaan, in isku dhacyo beelihii qudhooda ah oo halkaasi ka yimaado?
Maya Cabdullaahi, suurtagal ma aha, mana filanayno, mana aha wax dhacay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan maanta cadowgoodu waa khawaarijta, gaar ahaan dadka reer Galmudug. Sida dad badani ay ka warqabaan amaba aada ogaa kartiin raggiina saxaafaddu, waxa weeyaan dad midaysan, qabaa'il Soomaaliyeed oo midaysan. Dabcan dilal iyo waxyaaba la xirxiriiro mararka qaarkood iska dhaca waa jiraan, laakiin dhulkan colaad qabiil kama jirto. Dad walaalo ah oo iska garab dagaalamaya oo iskaashanaya weeye. Ciidamada muxuu ahaa hadda macawisleyda ee maalmihii dambe lasoo bandhigay, reeraha ay kasoo jeedaan hore ayay ciidamadooda uga iyaga iyo dabcan qabaa'ilka deegaanadaas hadda muxuu ahaa khawaarijtu ay ku dambaysahay 2009-kii iyo 2010-kii iyo 2011-kiiba isla howlgelayeen oo ay maaragtay wada dagaalamayeen oo khawaarijta ay iska wada suulinayeen. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee wada deganna dhulku uma kala xirra, waa u kala badan yihiin, laakiin waa wada degaan waana iskaashadaan. Marka iskaashigaas dadka Soomaaliyeed ee arka in khawaarijtu inta ay qof walaalkooda haystaan damiirkooda uu u diidayo inay ku fiirsadaan, amaba weli iyaga laftigooda ay dareemayaan inay khatar ugu jiraan in khawaarijtu aynay weli intay ka ag dhowdahay ama ay deris la tahay ay waxyeelo ku tahay ay ku saabsan tahay. Marka wax cabsi ah haba yaraatee oo arrintaas ku saabsan ma jirto, wax la tijaabiyey oo la arkayna weeye. Gobolkan muxuu ahaa wax cabsiya haba yaraatee oo ku saabsan arrintaas ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee goboladan hadda khawaarijta lagula dagaalamayo kula dagaalamayahay waa dad muddo sanad ah hadda dagaalka ku wada jiray, iska garab dagaalamayey, wax kasta oo awoodooda wadaagayey, xogta iyo ciidanka iyo tabarta iyo xoolaha intaba wadaagayay, waana dad walaala ah, hal cadow bayna leeyihiin, waana khawaarijta.
Waay, ciidamada deegaanka ee maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigayey dabcan hal beel ayay ka soo jeedeen inta aan la soconno. Beelihii kale ee deegaanada loo socda ee degan aawa iyaga?
Waa diyaarsan yihiin Cabdulaahi, horena dagaalka waa ugu jireen. Haddii aad xusuusatana bilihii lasoo dhaafay ayay dagaalka ku jireen, welina waa ku jiraan, horena waa loo soo bandhigay, haddana waad arki doontaan. Dabcan siyaasiyiintoodii iyo odayadoodii iyo xildhibaanadoodii maaragtay ayaa dhulkoo dhan ku faafsan oo jooga. Muxuu marka waa diyaarsan yihiin beesha. Dabcan sawiradii ugu dambeeyey oo laga yaabo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay inaad ka hadlayso dadka Guriceel iyo Dhuusamareeb, laakiin laga soo bilaabo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, afartaas gobol beel degta oo aan ku jirin dhulka ka soo rogan webiga muxuu ahaa Shabeelle dhanka bari ka jira ma jirto.
Waay, dabcan waxaad ogtahay hadda in dowladdu ay xoogga saarayso deegaanadan Galgaduud ay Shabaab kaga sugan yihiin. Maxay Ceelbuur kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Shabaab laga saaray ee ku yaala Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud?
Waxay uga duwan tahay, sidaad og tahay, dowladdu istaraatiijiyad bay lahayd, dagaalka faysas kala duwan ayuu lahaa. Sanadkii hore waxaa soo bilowday dagaalka loo yaqaano wejiga koowaad oo istaraatiijiyadiisa ama beegsigiisu uu ahaa in khawaarijta laga saaro dhulka dhaca bariga webiga Shabeelle oo khawaarijtu ay joogeen ee afarta gobol een hadda kuu sheegay dhulka ay ka joogeen. Marka dhulkii intiisii badnaa 80% wax ka badan waa laga xoreeyay khawaarijta. Waxay markaa hadda ku hareen degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri deegaano ka tirsan iyo dhul aaggaas ku yaala. Marka sababtay meeshaan muhiimka u tahay waxay tahay waa qaybta keliya ee ka dhiman howlgalka wejigiisa koowaad. Dabcan howlgalka meelo kale ayuu ka socdaa oo waad ogtahay Jubbooyinka inuu ka socdo, waad ogtahay qaybo ka mid a Koonfur Galbeed inuu ka socdo, Jubbaland inuu ka socdo, dhulkaasoo dhan inuu ka socdo. Laakiin hadda waxaan doonaynaa in qaybtan yar ee khawaarijtii laisugu soo ururiyey ee laga soo saaray dhulkii baaxadda weynaa ee maaragtay boqolaalka kilomitir ahaa in lasoo afjaro, si markaa dowladda iyo dadka kaleba ay ugu gacan banaanaadaan in si baacsado. Laakiin dagaalka wejigan unbay dhamaystir u tahay, laakiin meel kasta oo dalka ka mid a oo khawaariji ay joogtahay waa loo socdaa insha Allahu tacaala.
Xilliga dowladdu ay gacanteeda dib ugu soo celinayso Ceelbuur iyo Galhareer iyo deegaanada kale ee Galgaduud hadda Shabaab weli haystaan, ma noo sheegi kartaa?
Cabdulaahi, sida ugu dhaqsiha badan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in khawaarijta Dhulkan, sidaan kuu sheegay, bariga webiga Shabeellaha inuu cimrigoodu iska gaabad yahay oo iska dhammaad yahay. Dabcan waa dagaal iyo hawl saraakiisha militarigu ay qorsheynayaan. Maalin hadda aan kuu sheegayahay ma jirto, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yahay qorshuhu insha Allahu tacaala in looga farxasho.
Dhaliisha loo jeedinayo dowladda, gaar ahaan marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, waxay tahay in xooggii la saaray deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo deegaanadii kale aanu dagaal xoog loo sidaas uga socon, marka laga reebo Jubbooyinka oo dagaallo ay ka dhacdhaceen ama meelo la qabsaday, inkastoo ayna wixii hadda xooggooda socon. Maxay dowladdu ugu koobtay awooddeeda ciidan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Shabaabku meelo badan ay joogaan oo dalka ka mid a?
Cabdullaahi, waa horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkan sida uu ku yimid ama sida lagu qarameeyey waxay ahayd aragtidii madaxweynaha markuu kasoo bilowday. Waxaad ogtahay waxaa ku xigay madaxweynuhu inuu isagoon xukuumaddaba la dhisin inuu golaha amniga, muxuu golaha wadatashiga qaranka oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay xubno ka yihiin uu isagu yeeray. Ilaa saddex afar jeerna lasoo saaray qaraaro la xiriira in dagaal dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan ah khawaarijta lagu qaadi doono. Dagaalkaasoo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid fikir intaba isugu jiray. Maalintii madaxweynuhu uu qaraarkaa soo saaray oo tashiga qaranka uu maray oo xukuumaddu ay shaqo u bedeshay, saraakiisha kala duwan ee ka shaqaynaya, ama dhaqaalaha ha ahaato ama militariga ha ahaatee ama fikirka ha ahaatee, iyaga ayaa qaatay in ay qorsheeyaan oo habka ugu habboon ee shaqada ay u qaban karaan ay u qorsheeyaan. Saraakiisha militarigu ayagaa markaas degsaday istaraatiijiyadda military ay rabaan inay khawaarijta uga takhalusaan. Taasaa lagu socdaa. Meel dalka kamida oo aan dagaa oo khawaarij ay joogto oo aanay xabadi uga socon, ama dhul ha ahaato ama cid ha ahaatee, ma jirto. Laakiin de waxa ka soo harahay waa farsamo military, sida ay u kala hormarsanayaan iyo waqtiyada ay ka dhiganayaan iyo deegaanada iyo ahmiyaadku waxay ku xiran tahay shaqa saraakiisha militarigu ay dejiyeen. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego waxay tahay go'aanka dowladda Soomaaliyeed wuxuu yahay sida ugu dhaqsaha badan khawaarij iyo maalkeed iyo fikirkeed iyo magaceed iyo muuqeed in laga suuliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan, waad mahadsanta.